Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba soo dhawaada. Sidoo kaleta waxaan soo dhaweynayaa nimanka la yidhaha Oromo oo aan doonayaa halkan in aan taariikhdooda ka siiyo iyo Etoobiyaankan maanta ay ku nadnaadayaan iyo sidiqabaxda aan arkayno iyo kibirka iyo botorinta iyo taariikhdoodii baan doonayaa inaan halkan soo dhigo. Sababtuna maxay tahay? Waxaan arkay baraha bulshada iyagoo isu soo buuxiyey Etoobiyaanaysan, Oromaysan, oo dhallinyaro Soomaaliyeed iyagoo iyo iyagu ay baraha bulshada iskugu hayaan. Waa niman af Soomaaligii ku bartay tuugsigii ayna tuugsanayeen, baryadii ayna baryaysanayeen, intay af Soomaaliga ku barteen isku dayaya inay dhallinyaradii Soomaaliyeed baraha bulshada ku waabiyaan, taariikh beena ugala kala hadlaan. Waxaan leeyahay marka baryahan waan sii jeedo, howlo kala badnaayo, Soomaalidan kala saxayay anaa jooga. Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, wax badan oge, taariikhda u soo joogay, runtana idiin sheegayaa. Waxaadna qaadan doontaan dambiil ay taariikhdiinu ka buuxdo, tamartiinu ka buuxdo, gobonnimadiinu ka buuxdo, gunnimadiinu ka buuxdo. Waxaad gashaan iyo waxa aad guddaaniba ay ku jiraan dambiishaasaad qaadan doontaan. Soo dhawaada Oromoy. Marka ugu horeysa in la iscaayo iyo in la botoriyo iyo in la duulaamo iyo in la qabqabeeyo iyo sidiqabaxi waxba macnaa ma laha. Idin caayi mayno, laakiin taariikhda idin caayi doonta ee hoodhaha horta taariikhdiina. Idinkoo Oromo ah oo ka xishooda magaciina Oromo oo aan laydin dhihi karin oo wallaahi ah baan usoo joogay, iyadoo gaala aan la dhihi karin oo agagaarka Addis Ababa ood magacaas ku leedihiin aadan qaadan karina, idinkoo qoti oo Diri Dhabe ilaa iyo Herar intuu dhexaysa laydinkaga yaqaana aan qaadan karin oon aqbali karin oo cay iyo ceeb u arka, idinkoo magaciina ka xishooda oo aan qaadan karin gunnimo, idinka oo ay idin gaarsiiyeen Axmaaro iyo Tigree ay gunnimadaa idin gaarsiiyeen weligeed idin gumaynayeen, ayaad maalin talada qabateen, ayaad maalin talada qabateenoo gaalkan Abeeya ee gaashu dhashay baa taladay qabtay. Waynu faraxnay maalintii aad qabateen, taasoo waxaan leeyahay war maadaama dad muslimiin oo badan ay ku jiraan gunnimada ha ka baxeenoo, taasaynu ku farxnay oo Ilaahay hortiiya, Ilaahay hortii. War gaalkan ummad badan oo islaami maadaama ay walaal yihiin ayna gun ahaayeen oo la gumeeyey, war gunnimadiibay ka bixi doonaan baan islahayn. Laakiin maxaad ka qaadeen? Kibir baad ka qaadeen. Ilaan waxba idinkuma dhex jiraanoo gun inay gunnimadeeda ku jirto waxay ku dhaanta ma laha ee gunnimadiibaad annaga noola timaadeen. Annagii inaan gunnimada idinka saarna jeclayn, dad gobahaan nahay oo gunnimada nacab oo inaad gunnimada ka baxdaan baynu doonaynay. Annagiibaad noola timaadeen gunnimadii laydinku hayay oo ay ku habboonayd inaad guntiina ahaatiin, ilaan gun baad ahaydeen awalbe. Kow, dhallinyaradii Soomaaliyeed baad waxaad ku leedihiin Oromaad tihiinoo dadka Soomaalida waa Oromo. Kow waa cay. Laba, Xabashi baan wadanahay baad nagu leedihiin oo waa cay. Ninka Soomaaliga ah iyo gabadha Soomaalida ah ee dhaqan kale waxaa cay iyo ceebba ugu filan oo aan cayda ugu dambaysa ah Etoobiyaan baa tahay ama Xabashi baa tahay ama Oromaa tahay markaad ku tiraahdo waa meesha ugu dambaysa. Itoobiyaanku inato libdha ayaa ah cayda ugu dambaysa ay ka caroodaan. Toorey ma qaataane, dhagax bay qaataan dad ku tuuraan. Waa cayda ugu weyn. Qofka Soomaaliga markaad ku tirahda Axmaar yahow, markaad ku tirahda Etoobiyaan yahow, markaad ku tirahda Xabashi yahow, markaad ku tirahda Oromo yahay, cay u dhiman oo aad cay lahayd ma jirto. Dad qab leh, diin leh, dhaqan leh, wada islaam ah, Dulmiga neceb, dagaalyahan ah, sharaf le wey dadka Soomaaliyeed. Dadkana wuu gu weynahay oo guun soo jiraan nahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jiirtay gebiyada dhulka geegsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay Gardafuy agteediyo Galhareeri baa naal. Dad gob ah oo dhaqan leh oo gumaysi iskugu tago oo gaalku iskugu tago oo iska dhiciyeenna. Sidaa darteed Oromo iyo Xabashi iyo Axmaar iyo Tigree iyo haddii lay ku roon yahay Etoobiyaan iyo dad lagu dhihi karo ma nihin. Haddaad dhowr inan gumeed aragteenoo kufsi ku dhashayeen oo walba xalaal ku dhalan, de qofkaasu Soomaali maaha. Xalaal Soomaaliga xalaasha ay u dhiman. Taasi waa meel baryahan baraha bulshada la joogtaan. Ma nihin baynu leenahay, hana nacaayana. Intaa markaan intaa ugu gudbo, waxaa la yaab leh oo aan aada ugu qoslay taariikhdii 1977-kii baad ku faanteen idinkoo Etoobiyaan ah. Horta idinku kamid maydaan ahaynina 77-kii oo annagaaba idiin samaynay qabiil oo waxaan idin niri intaan idin gob idinka dhignay baan idin niri Soomaali baa tihiin, Soomaali abbow baa laydin yidhaahdaa. Idinkuna waad aqbasheen, gob baad ku ahaydeen. Mingistana waa la wada dagaalamaynay, walow aan awoodda koowaad lahayn iyo de inaan fartan aad qortaan imaka magacan fartan haddaad wax ku qortaan, wa rabbulciza waxaa la oran jiray maxay ahayd? Afaan abo, maxay ahayd? Faraan afaan abo, magac saasay ahayd. Annagaa idin barnay, annagaa idin dhiibnay. Af Soomaaligeenii ayaanu idinkugu qorno, farteennii Laatiinka ahayd iyo sida loo qoro iyo a iyo e iyo e iyo o bay ku fadhidaa. Annagaan idin barnay inaad wax qorataan, nimanka idin gaarsiiyey baana. Laakiin ileen guni abaal male, gun weligeed ba abaal male, waa inin gumeed. Taa markii halkaa ay tahay, 77-kii haddana aan u noqono iyo dagaalkii 77 dagaalkii ahaa. Nin aan aniga ahayn oon Soomaali ahayn walaahi buusan guul ka sheegan karin, oo bilaahi oo tallaahi buusan guul ka sheegan karin. Taariikhda wiilasha yaryare aad la sheekaysanayseen ee aan taariikhda waxba ka celin karin, laakiin iska dhiciya uun isleh, iyagana waxba badan kuma dhex jiri kuma jiraan, laakiin waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaalaysay. Idinkana waxba idinkuma jiraan oo taariikhdana been baad ka sheegayseen. Adinku horta maba waxba ma ogaan karinaba, sababtoo dad gun ah oo godad ku jira oo lagumayaad ahaydeen, siyaasad iyo dagaal soo socdeen mataqaanid oo iska dhex boodeen oo maantaad is cajeebiseen. Gun tala qabatay baa tihiin Etoobiya. War ma garanaysaan haddii aan idinkaga warramay ee 1977-kii ninka muruqiisa ku faani kara, muruqiisa ninka ku faani karahay anigu ahaa. Gaalo xooggeed dad ku faanayso ku faan oo waxaad tidhahdaa Ruush iyo Kuuba iyo nimanka la yidhaahdo Saalim Rubaaya Cali oo Cadan madaxweyne ka ahaa iyo Mucamar al Khadaafi iyo qaar kaloo badan iyo wadamadii shuuciyadda ah iyo adiga oo iskugu kay tegay markii dambe anigoo meesha aan gaaray aad og tahay. War xoogga gaalada kufaan iyo Maraykan iyo meelaha aad 1964 iyo 1967, 1964 iyo 1977 iyo tii Axmed Gurey midna kuma faanin kartid. Inan gumeed baadna ahayd. Axmed Gureygii hilibka qeyriinku baray inaadan hilibba karsan ee aad qeyriinka ku cunto kii ku baray baana aniga weliba waa awowgayo nin karan lahana Baabiley ninka yimi baan iyo dhulkan weyn oo dhan. War ma garanaysa haddaad aragtay annagoo qabiil isu cayrcayrsanaynaa maalintaas idinku timad? Muxuu yidhi walbo waxaa uun ka haray maalintii dhidar dhawaaqa, maalintii Oromo iyo uskag iyo doqoni dhawaaqdo. Midnimadeennuba waa intaasoo wallahaya dad wada dhashay, wada ehel ah, Soomaali la yidhaahdo, aan gun ahayn, inta futada laga dhalay ama garaca ah ama wasaqda ah ee nagu jirteen meherka ku dhalan iga saar xagga yar. Inta dhaladkaahi waa isku wada waa Soomaali baa la yidhahdaa. Ul weeye maalinta ay muxuuha cadow sidiinoo kaleeta u yimaadeen iyo gun maalintay yimaadeen 1977-kii. Waxay igu qosol badan markaad tidhaahdeen sida tii baynu ku dhigaynaa. Yaa war 77-kii maxaad dhigteed ugu dhigtaa? Sooniga iska kaa eryanaya maaha.
Erya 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 anana muusig laxan baynu intaan saarnaan. Rabbi baan ku dhaartay ayaa waxa ka dhacay war qabtaay iyo wuxuu orod badana. War sow idinkii iswada dhiibay abeed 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 lahayd jilbaha dhulka ku haya maaha ee aan baabuurta idinku ururinaynay, beeraha idinku falaynay Janaale iyo Jamaame, kuwii beeraha falayay miyaadan xabashiyay ahayna? Waa markaan Etoobiyaan idinka soo qaadno. Orama yahay Oromadu dhashay, Orama yahay Oromadu dhashay, intaasaaba cay kugu filanay. Ma adigaan ahayn kii beeraha ku falaya maxaabiista kumanaankaan iska kahaystay? Maxaad 77 ka qabatay? Ma Ruusha adiga ah, ma Kubaana adiga ah, ma Yamana adiga ah, ma Libyana adiga ah, ma kuwa kale la socday ee muxuu ahaa shuuciyiinta ahaba adiga ah? Waan ku naageeyey baan ku yidhi. Wallaahi bilaahi dumar nala diriraya inaadan nooga duwanaynin. Wadiinu rabbulciza, rag iyo dumar ishor yimid baynu ahayn, rag iyo dumar ishor yimid baan ahayn. Raggeedaan ahayo buurahan kaala dhaalacay, diyaarada bararafle oo meelo duqeeyaad lahayd. Laakiin rag markay ishor istaageen indhaha isa saaraan, indhahaba markay isa saaraan, aniga adeerkay Cilmi Nuur Taray buu ahaa ninkii 14-ka Itoobiyaanka oo askarta ah intuu soo qabtay lababa maalin qala yiri, lababa maalin waa adeerkay ugu wallaahi 1964-kii, 1964-kii. May yaanan dambaabi, yaanan qalbi, anigu been ma sheego. Waa 1977-kii 14 nin buu qabsaday, 14-kii nin buu lababa mar qashay. Markaasuu hilibkoodii askartii digsi baa lagu karinayaa, intay sidaa u qabtaan bay wax cunaya iska dhigayaan, intii kale waa arkayaan. Labadii ugu dambaysay buu sii daayey. Markaasuu hi eryada hana qabanina, eryada hana qabanina. 12 markii la kariyey ayuu labadii ugu dambaysay deeyo daayey. Markaasaa eryada hana dilina, hana qabanina. Rag orod iyagu dheereeyey. Haddaba waa wiilal seer jirtaa, wiilasha eryanaya kumandoos hadba dabaday gacanta kala sii dhaceen, inta ka daba tagaan bab. Markaas ey waynay gudhay, waynay gudhay, waa sii yaacaan. Are are abo afaan berigaa aboodu xaggeena inta badan ayada inta ku dhex jirtay la eryey. Labadiibaa ciidanka u tagay, waynay gudhay bilaabay iyo nimankii waa la karsado, horteena lagu cunay hilbahoodii, annaguna waxbayna ka cunay. Ciidankii meeshaa fadhiyey meesha ay ka soo jeesteen waa la ogaa, xeryihii baa sii guuray meelaha ku yiri. Ujeedu kala Axmed Guraygii hilibka qeyriin idin baray baa adeerkay ahaa ninkan idinla hadlaya oo wallaahi labadaba waa adeeraday, Cilmi Nuurtaray iyo Axmed Gurey, wiilashii Baabiley asalka ahaa wey. Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan, Dayniile, Holwadaag iyo Hodan degan iyo Waaberi, war ma garanaysaa? Raggan kalena waa tolkoodoo nimanka aan kasoo jeeda qabiil marka la yidhahda Hawiya, Daarood iyo isagana walaaladii yihiin iyo dilay kuri inta lunsana waa lunsan tahay iyo dadkaasi waa wada garabkayga iyo dhiiggayga iyo dhuuxayga, waa wada aniga. Ma garanaysaa waariyey? 1977 taariikh dagaal oo lagu faano Soomaalida cid kala mid oo la sheegan kartaa wallahi nana jirmaya bilaahi taala. Qabqabtaay baa ka dhacday, qabqabtaay. Rabbi iyo rasuul raga dadnimada aad ku faanaysaan inaadna tuugsataan ood magaalooyinkeenna buuxsataan oo aad gidaaradeenna ku xaartaan oo aad guri lahaan ahaataan oo aan idinsii tahriibin oo Yaman idin diro, inaad taa abaalkiina haysaan bay ahayd. Abaalkaa inaad noo haysaan bay, laakiin inaad faq iyo dhaqlaysaan xaqumaydaan lahaynina. Magaca kuma faani kartaan oo Oramaa tihiin oo gun baa tihiin. Gobonnimo maanta idinkugu dhaweyda inaad anagana kaashataan bay ahayd oo maalintii aad qabateen war guntiibaa gobonnimo malaha haleelaysa ee garab istaaga, laakiin guni waa inan gumeedi gunnimadii annaga ula soo noqoteen. Maxaad naga dhaxli doontaan marka? Maxaad naga dhaxli doontaan? Tigreega oo tan idinkugu dagaalka badanaa Xabashi markaad tihiin iyo idinka iyo uskag iyo qurun oo dhanoo isla socda baa Muqdisho noogu yimid. Macal Soomaali baa noo yimid. 52,000 oo ciidankiina ah, 18,000 oo Soomaali ah, 32,000 oo Soomaali ah iyaguna Cali Geedi wato, midna uu watay Cabdullahi Yuusuf. Wixii Muqdisho ka dhacay taariikhda dib ugu noqda, dib ugu noqda. Caruur badan waad ku layseen, dumar badanna waad ku layseen, laakiin maxaa dhacay? Maxaa ka dhacay? Baktigiinaan jiidnay ugu wallaahi, idinkoo diyaaradihiina wata, helikobtarada ah oo weliba shunuug ah, idinkoo wata ciidamadiinii tababaraa iyo madaafiicdiinii goobta iyo adilay ku rooyahay taangiyadiinii wixiina idinkoo wataad noo timaadeen. Reerka ugu horeeya gacanta saaraan ahaa oo anigu nimankaasaa gacanta saaray oo dagaalku uu ka dhacay. Haddii aad maqasheen Wardhiigley ama Xamar Jadiid, isbartiibada Muqdisho, gobta iyo haddii lay ku rooyahay dhulkaas Daynila agihiisa, 14 maalmood keligay baan ku ahaa. Inta kalena Soomaalida rasmiga ah ee la dhalatay ee walaalahay yahay ila soo gashay. Maxaa dhacay? Isweydiiya. Xaggeen ka baxnaa baad gaadheen? Xaggeen ka baxnaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddana haddii lays gacan saaro ina ayahaagii unbaad noqonaysaa. Xaggeen ka baxnaa iyo abeed iyo aboob iyo waxaad bilaabi doontaa wixii laydinku yaqiin. Wixii aan kugu dhigi jiray unbaan kugu dhigayaa. Waa kala daadsan yahay iyo haddaad ku fekerayso, ogow ina ayahaygii baan noqonayaa. Maalintii Axmed Gurey kama liito, 1964kii kama liito, 1977kii dowlad xoogganna waa arna, laakiin inta iskugu kay tagtay maanta iskugu kay tegi mayso. Adigiibaa kala daadsanoo Axmaaro waad aragtay oo Tigreeg waad aragtay, aad ugu ways ogtahay. Ina ayahaagii baad noqonaysaa, aniguna ina ayahaygii baan noqonaya. Dagaal iyo gobonnimo iyo guul markii la yidhaahda anay u abtirsataayoo adba waad ogtahay. Taariikhda dib u raac. Dii maalintii aan lahaa eriya eriya eriya, intii unbaad haddana ku sugaysa. Qoladan ogaadeenay walaalahaya eele 1977kii annagaa dagaalka galayna, waxaan leeyahay war Ilaahay ka cabsada oo beenta ka daaya oo maalaayacniga hadalka ka daaya. Dadka waad ugu yaraydeen galay Isaaq waa iyaguna waxaan arkaya annagaa galay. War wallaahi waa beentiin, wabilaahi waa beentiin. Ummadda Soomaaliyeed baa gashay. Aniga awowgay hooyaday dhalay wiilal horay uma dhalin, saddex gabdhood oo hooyaday kubahawa u dhalay. Kadib buu guursaday, saddex wiil buu dhalay, laba wiil oo Axmed Cadde Ilaahay hou naxariistay iyo Xaashi, labadaas ugu weyne, labaduba dagaalkay ku dhinteen, xaqna way yeesheen. Suicide buu weliba mid ku galay goday. Waa lagu dhimanayaa dagaal, gob baana ku dhimata dagaal, gobtaasaana ilma adeeraday shan baa ku dhimatay, walaalahayna labaa ku dhaawacantay. Garanaysa waa kuwa ugu yarina kuwa faanaya maanta annagaa galanayahay ahaayeenoo igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, hadday ogaadeen yihiin iyo hadday aysan yihiin diinu wa rabbulciza. Laakiin way dhacaysayoo dadka ee dhaawaca ah oo kaleeto waa la keenaya, maxaabiistoo kale waa la keenaya, ilaan meeshii bay ku yaalaan agaarkii. Looma kala harin baan leeyahay. Ee beenta halganka ka daaya, beenta halganka ka daaya gun yahay oo yaysan waxaan guntahay Oromada ah iyo yaysan beentaa qabatin. Haddaad qabadsiiya isleedihiinna, horey baan u lahaa war taariikhdu waa geed baxa miray ku guud yaallo aan weligiis iyo allihiis geedkaasi kama caleentu kama dhacdo, mirihuna kama daataan. Waxaan leeyahay Oromoy, haati burhanak, Soomaali wey waxa kaa soo horeeya oo wallaahi dhulkana anigaa iska leh, bad iyo berri baan ku duulayaa Soomaali leedahay. Kan aad haysataan usoo socdaa ee inan gumeedka aad u dhiibatay. War dadku wada Aadan Faarax maaha, war ina Cagjar ma wada aha, war Cabdi Iley ma wada aha, war inta inan gumeeda ma wada aha, war intaad aragteen ma aha. Soomaalida ma taqaanaan wax 77kii kadib wax dhashay waad u badantihiin. 77kii taariikhda weydiiya, reer galbeedka weydiiya, Ruushka weydiiya, awowayaashin weydiiya. Rabbi baan ku dhaartay, rabbi baan ku dhaartay, araggeenna waxaan idin gaarsiinay inaad araggii inaad nagu riyootaan. 77kii baan ka hadlaynaa iyo ciidan geesiye ah iyo Etoobiya iyo araggeennaad wallahi ku riyoon jirteen iyo bilaahi tala. Dumarkiina dhali jiray markay magaca Soomaaliyeed maqlaan cabsi awgeed. Inaato ma adigaa faana Waabase Oromo. Oromo, adduunkana gaajaad ku nooshahay, adduunkana gaajaad ku nooshahay, iyo qax iyo qaxooti iyo baryo iyo tahriib iyo nolol xumi. Talana maantay gacanta kuu gashay, maantana faq iyo dhaqabaad la timi iyo badda Soomaaliyeed iyo biyaheedan doonayaa berigeeda. Waxaad yeeshaa inaad futadaada la ekaataa kuu fiican. Futadaada inaad la ekaato kuma xaari kartid futa aadan lahayn. Inaad adigoo Oromo ah, Oromo adigoo ah, Oram adigoo ah, inaad oromnimadaada futadaada ku xaartaa kuu roon. Soomaali baana, Soomaali baana. Ogow, inkastoon sabool ahay haddana waan sariigtaa oo sacabada ma horsado. Saaxiib nin aan ahay, saaxiib nin aan nahay, cadowgayga lama siin. Waxaad iila timaadaad iga helaysaa, waxaad iila timaado ayaad ila helaysaa. Haddaad Muuse Biixi oo kaleeto iyo dadka cudurka qaba ee liita ee nacaskaa aragtay, ninka nool baa ka badan ee anigu aan kamid ah. Anigaasaa ugu horreeyo diinu wa rabbulciza waan ku riyoodaa anoo dagaalka gelaya, wallaahi bilaa farxad. Markaasaan ku toosaa farxad. Jihaadka inaan ku dhintaan doonaya, dalkayga aniga oo dhacsanaya inaan ku dhinto baan doonaya. Wiilkeennaa doonaya oo gabadheennaa doonaysa oo dhallinyaradeenaa doonaysa inuu ku dhimanaya. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa taageeraan dowladnimada aqoon macal iyagii baa ila gelaya, macal iyaga ayaa ila gelaya. Xasan Sheekh Maxamuud shuqul kuma lihi, taladiisu ilama hagaagsana, ma taageersani, haddana dalkayga inaan difaacdo waa igu waajib muqadasa iyo badahayga. Bad baan helayaa, waa kadab go-aagii. Waxaan doonayaa dhallinyarada, waayeelka, dumarka iyo culamada, hadday joogaan Puntland, hadday joogaan Hargeysa ama Waqooyi Galbeed, haddii ay joogaan Galmudug iyo hadday joogaan Dhuusamareeb, magaalada, meel kasta oo ay joogaan, sharci idinku haya iyo sharci ay Orama idinkugu soo gashay ama Etoobiya idinkugu soo galaya ma jiro. Sharci isku kiin hayaahi ma jiro. Maamulada dhaqanka xun ee maxaan liqaa ee idin haystaahi, haddii ay idiin aamuseen, gacantiina idiin sharci ah ka saara eriya wax si aanay u soo noqon karin. Bara taariikh aanay ku soo noqon. Waa wada roofiyaan, inangumeed, jaajuus oo wallaahiya waa nacab, waa nacab kuu yimid. Guni gobannimo, gunta gobannimo lagulama dhaqmo. Gacantiina ku saara, ka qanjiiriya hoosta. Dumarka iyo dhilanimo idinka barin, hablahoodii bay iibinayaan, cudur ha ka qaadinina. Addisaabay hablahooda nooga iibin jireen. Caqligooda waa intaa, waa inay tuugsadaan iyo inantooda kaa iibiyaan, inay kugu soo duulaan, waa intaas, inay ku baryaan, ay kugu soo yaacaan, inaad Addis Ababa tagto dumarkooda kaa iibiyaan, in ay haddii Ilaahay kuu roon yahay kugu soo inay kugu soo duulaan, waa dhaqankooda, waa intaa, waa gun gunta iska saara. Dhulkan dhilaysibay waxay habaar ku qabaan, meel walbay kugu xaarayaan, kugu kaadshayaan, ur iyo wasaq iyo injir waxaan ahayn iyo abaar kuu keeni maayaan, wax aan ahayn jaajuusnimo iyo xumaan kuu keeni maayaan. Gobannimo wax kuma lahay, gobanimaha kula dhaqmina iska saara nacladan, ka saara dalka. Qof walbo gacantaada ku shaqayso, nin walbo madaxaaga mayra ku duuba. Xasan Sheekh Maxamuud waa inan gumeed, dalna kuu ilaalin maayo ee gacantaada ku ilaasho. Dowladnimona ma yaqaano, dhaqannimo. Hubka hadda la keenay ugu horaan Murusade iyo Harti Abgal buu kula duulayahay. Wallaahi buusan Axmaaro kula duulayna. Aan dalkana dhacsano, isagana iska dhicino. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.